Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isalaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Raalli ahaada inta qol ood iga dhageysanaysaan codka waxaa laga yaabaa 14 sakan inuu late yahay, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Haye, channelada waxaan fadhinaa as usual channelkeeni Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay. Qolalka hoosena waa camiran yihiin. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo shan qolaa ila socoto, haddayna ka badnaynay lix yahayn. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa dhiirigelintii aa iiga barateen channelkan aad kala socoteen iyo qolalka hooseba. Welcome aa idin leeyahay. Programku waa culus yahay, insha Allah. Cashir bixintaan Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu saan u bato, Allaha badiyo oo barakeeyo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walba halka uu ka ciilan yahay ama ka xanuunsan yahay ama muraad u leeyahay, Allah u sahlo. Rabbi tala ku filnay tira Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dabcan waxaa jira dabiib money ku cost gareyna iyo mid free ah. Anigu labadaba waa jeclahay. Of course kan freegaha kasii fiican wax walbe. U dulqaata haddii dabiibkiina uu qarash idinka galaayo ama waqti idinka galaayo ama understanding loo baahan yahay, inaad fariisato, inaad fikirto, inaad xisaabtanto, inaad duceysato, inaad dhinacyo badan ka fiirfiirido. Ilaa qofba kuwa boqoli kuu talidaa la dhehee, isku daya insha Allah. Haye, marmar waxaan geeyaa hordhaca channelkeena Dabiib iyo Dadaal inta badan, laakiin inta ka fisha Dabiib iyo Dadaal waa channelkeena kale ee programkeena privateka la socdo, laakiin adeegiisa xaggaanu naga fariistay. Igu qaata dhan walba oo saaxiib kala tihiin Maamwaano iyo howlqabadkeeda. Kusoo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa la yidhi waxaan ku hureynin iyo howlba layskuma darsado. Marka dabcan waxaan ku hureynin waa howsha adiga kuu qaaska ah. Waxaan aada u siboodaa waxa dhulka Ilaahay kasoo baxo, bacrimis iyo chemical iyo degdeg iyo xanaaq iyo nervous iyo cunto xun iyo howl xun iyo waa khasaaro, waa waste of time. Okay, wax kaste naftaa ka qaalisan, soo naftiina u naxa. Waxyaabaha freegana lacag laguma helo. Maanta haddaad jacayl u baahan tahay, suuq intaad tagtid kiilo jacayl ma soo gadan kartid, haddaan runta isku sheegno. Laakiin kiilo nafaqa waa soo gadan kartaa. Meeqa waxaa soo gadataan oo nafaqa ah oo kiilo kiilo ah? Ila gartaya, haddayba idin hortaallaa qolalka adeegya idin horyaallo, waa wax suuqa laga soo gadan karo. Laakiin fikrad fiican iyo hami fiican iyo duco badan Allah noo soo duxiyee, suuqa lagama soo gadan karo. Marka waxyaabaha qaarkood waa completely free, laakiin dadkii baan ogolayn wixii free inay raad raacaan. Wixii lacagana waxaa laga yaabaa markay fiiriyaan inay dhahaan ma awoodi karo. Laba jooro waa baahan tahay, okay, waxbaad u baahan tahay, Allaha bogsiyo baahida. Marka soo dhawaada qolalka waxaa nala socdo ayaan taan ay waxba soo gelin hormone balanceiga ama qolka hormone sixista. Waxaa kaloo nala socdo qolka supportka dilanka. Sidoo kale VIP waa nala socotaa, supportka menopause waa nala socdaa iyo nadiifinta xibnaha hoose. Xaaji Maco waa nala socdaa iyo qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Soo meel walba iga dhageysanaysaan, soo dhawaada, welcome. Haddii mustaqbalkana codku in yar daaho, igu qaata, waayo ilaa YouTube ilaa adinka ilaa qolal badanaan u shaqeynaa. Marka ya gacmo badan malihi, laba gacmood leh. Marka intaan wax walba okay ka dhigayo time ay qaadataa. Qolka VIP da soo qaata kaarka qoyska, kaarka qoyska soo qaata. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Howlaha qaar waxaan u dhiibaa gaar iyo gooni. Intiina xaaska basna soo ceshta. Xaas haddaadan ahayn, that means qoys ma tihid. Waxa aan diyaariyeyna waa wax quseeyo gabadhii xaasa ee Xaaji Macow haysato. Gabadhaan xaas ahayn faraha ka qaad. Maalintaada xaas kheyr qabto Allah kaa dhigo. Okay, laakiin maanta gabar madax bannaanaa tahay. Dabiibka waxaa usoo gashay danahaaga. Qolalka qaar xataa ma arki kartiin qaarkiin, because waxaa tirahday ani xaas miihi, qolalka Xaaji Macow ma quseeyaan oo ma rabi, so waa idinka dhaafe. So ila garta, laakiin qolalkiina kale iigu baashaala insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta YouTube fadhido ee lecturada iyo dhiirigelinta dhagaysato, thank you. Comment hoose haddaan kugu arko adiga iyo lovekaaga, Haddaa isagoo keena dari karta noogu dar. Goor jirta waxay tiri, qasab miyaa inaan cagaar le soo qaato ama gaduud le aan soo qaato? May, inta loof cara jirta waa keeni kartaa. Loofka madowga naga ilaali. Loofka madowga wuxuu matalayaa xilli adagan ku jiraa. Ma arkino markuu khasaaro adag dhaco, waxaa la yidhaha maanta mugdi ay tahay camal. Marka loofka madowga waa halis, naga ilaali, laakiin loofyada kale dhan waa soo qaadan kartaa. Intaasna waa iga kaftan. Soo dhawaada. Haddaa channelka si boodaan, thank you, intaa idinka arkaa. Haddaada si boodina, dhib ma laha, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Aniguba waa kana lecturada. Haddaan maanta baaqdo, armay kuu soo gelaya? Waa may, laakiin haddaa soo galo waa kuu soo gelaya. Soo dhawaada, welcome. Lectureen wanaagsan. Qof walba oo isla tacaalaya, si guud iyo si gaar, sida ii dhageysataanba, Allaha idiin saqiro, aamiin. Soo dhawaada. Ducada aaday muhiim u tahay, waayo haddaa xal raadinaysid duco kama maarantid, waana free. Iskugu deeq marka, okay? Xad la-aan isi sii saacad walba. Goorkuu Ilaahay wax kuu aqbalayane Ilaahay bay jirtaa. Waxaan wadno waa dadaal. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada, soo dhawaada. Dabcan markii nafta lala tacaalayo, qof bukoow boqolay kuu taliday waa muhiim. Tala waa tii Ilaahay, inaad talooyin badan doonataa waa muhiim, waayo hal wax un kuguma filno. Midda kale, markaa baahan tahay waxaa soo baxo dabeecadahaaga runta ah. Waa ku daali kartaa, waa ku confusoobi kartaa, carab badanaa soo bixi karto. They said you're not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay. So waxaa loo baahan yahay caafimaad. Caafimaadka wax ka fiicanna meel kuma ogin. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahla amuuraha. Okay, mararka qaar xaasaa tihiin, adigaba maaha dhuudhuujinta caafimaadka, waa xagga xaajigaaga. Ilaahay baa leh. Marka xaajigina waxaa laga yaabaa inuu sidaad adiga u raadinaysa xal uuna u raadinin. Marka sabaraa lagaa rabaa. Sabarna waa free, laakiin waa inaad ogolaataa. Intaad dhiirigelinta dhagaysanaysid, insha Allah, wax allaala wixii sabar u baahan, fadlan ku sabar. Marba marka ka dambeysa waxaan filayaa inaa ani xataa i fahmi kartiin brograamadan ka shaqeynaa, fahmi kartiin caafimaadkaaga, inaa fahmi kartid. Ilaahay fahmadii nuur ha noo saaree. Qof walba sidoo wax u rabo Allaha u barakeeyo, aamiin, iyo siday wax ka yihiinba. Waxaan rabaa halkaa inaan ammaan iyo tahniyad uga diro gabdhihii ay u hagaagtay dabiibi dadaal ama uu u hagaagay dabiibkooda iyo dadaalkooda. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, isku roon ma ruqato, isku roon ma ruqato. Markay gabadhu isku rooroonaato, anuu gabdho leen la shaqeeyaay, gabadhu markay isku rooroonaato caafimaadkeeda, tin ilaa ay cirib ay fiirido, da'deeda ku xisaabtanto, waxyaabaha isdardaray ay fiirido, haddii dhinac kaste aad u kacdo, hadday tahay wax la cuno, wax la cabo, wax lagu qubaysto, jimicsi, masaaj, wax kaste, markaa dhinac kaste ka fiirisid, ugu dambeyn waxaa raadinay uun caafimaad sama iyo quruxyahanaan. Wax kale dabiibka kama aada soo doonin, ilaa wax kaloo hadda aan ka hadalnaa oo nolosha quseeyahu ma jiro. Waa uun dhoodhoojinta caafimaadkaaga Allahaaye, tin ilaa iyo cirib. Meeshan waa meel isbaanis ama meel dabiib ama meel xaraaris. Wixiina waa wax aqoon ah. Inaad aqoon kororsato ood nafaqada barato ood kabacdi gadato ood Ilaahay idankiisa bilowdo ood muddo wado, kabacdi isbedel qurux badan markaa aragtana aa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, unbaad aniga iila saaxiibta sooma sida gaarka ah. Sida guudna dhiirigelinta inaad ku nasato, wax kaloo meesha yaalla male. Of course adduunyadii waa tanaa, janalo badan oo Soomaaliyada kumanaana way jiraan, ayagaasna waxaa ka faa'iido, khayr Allaha kaaga dhiga. Laakiin aniga waa un adiga is ogow, adiga gaar isku ogow, gacanta isku qabo. Jir haween waa gacan ku hayn. Marka gabdhihii ay u hagaagtay waa gabdhihii dhiirigelinta qaatay. Tala qofkii qaata iskala haliir, tala waa tii Ilaahay, tala adaa ku nool, iyadoo kuguma noolo. Marka talada fiican qofka qaato, dastuurka raaco, wadada fiican raaco, jadwalka dejisto. Of course waa kala dhaqaalo duwanahay. Qaarkiin isla hadda idiin suurtagal tahay inaad isla tacaashaan, qaarkiin marba waxaa gadataan markay lacagta kuu soo dhacdo, lacagna meelaa ka dhiganee, lacagna wixii kugu sii habboonaa gadanee. Waxyaabaha qaar online ka dalbatiin, waxyaabaha qaar dukaamada ka raadidiin. Marka shaqaa ku jirto dabiibka. Dad badan oo nervous ku qaaday dabiibka, wadi waayey, iskaga cararay, maarata ku diiqadooday, waayo waxaynan haysan markii hore tarbiyada naftooda ay wax u ogol yihiin. Okay, Dadka waxaa la yidhahdaa isku roon iyo isku daranay kala yihiin gabdhahu. Waxaa jira gabdho badan oo isku roon ah oo maanta wixii soo baxaba rabo, wixii la ammaanaba rabo, wixii ummaddu ay raadsanaysaba rabo, laakiin iyada levelka ugu sarreeya wax u rabtaa. Gabdhaha qaar xataa Ilaahay baa waxaaya lama gaari kara say wax u rabaan, degdegay wax u rabaan, wax inay ka kala hallaabaan ma rabaan, da-du inay ka daba timaado ma rabto, ficeed inuu dhaafo ma rabto. Ilaahay baa bixiyo xanuun iyo caafimaada, inay juucjuuc iyo xanuun xanuun iyo waxa inay la kulanto ma rabto. Shantii boodi inay ka mid noqotay rabtaa oo jiroo joog jinkaaga la dheelaa la dhaha. Gabdhahaas waa top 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 top. Okay? Dadna dadka kale iska hormaryaano, waa dadka dadka kale xanaaleeyo. Lagjarada intaa dhegaysanaysiina si fiican u qiyaas sida adiga wax kaa yihiin ama sidii adiga wax ku yihiin. Haddaa tiraa dad kalaan daryeelaya, adiga naftaada meeshay ka baxee, qaybiyaa qadaa kugu dhici karto. Maanta hadduu goosku xanuuna adi unbaa og, hadduu jilibku xanuuna adaa og, hadday lafuhu ku qababaxleeyaan Ilaahay ka sakow adaa og, hadday da'du kaa daba timido maqaarku ku daalo adaa og, timuhu hadday ku daateen ilaa bidaartaada hadday ifaysa adaa og. Dadku adoo hagoogan oo meeshaa maraya ku arkaan. Inaa wax xalisana waa kaa rabaan. Inaad soo jeesato ood naftaada ku mashquushana marbaa lagugula diriraa oo aan lagu ogolayn, oo lagu yidhaha waxaas maxaa ka rabtaa iyo waxaas qaali waa, iska daa iyo guriga ku samee iyo waxaa ka baxa, adaaba samaysan karta. Waxbana kuu qaban maayaan, waxbana kama qabsan kartid. Marka fiiri adiga baahidaada adaa og. Allaha bogsiiyo. Qaar waa howlo hoose, qof kasta uma sheegi kartid, dhakhaatiirta xataa loo sheegin. Inkastoon anigu kugu si booda u sheeg, maanta baabasiirka hadduu banaanka ku yaalo oo laba tallaabo aadan iska dabagedi karin, then baabasiirkaba marbuu kansar isku bedelaa. Ha qarsanin, waa tay Soomaali tiri, waxaa qaridaa waa ku qariyaan. Cabaad oo sheeg oo xalli oo wixii lagu samayn karo u raadi oo dhakhtarkaadana u sheeg. Bilaa in laguu soo rogo lagu dhaho waa la qalaa, qaliin le waay. Baabasiirkaaga canab camalow banaanka fadhiya, cutun canab camalow kaalusha, adigana waa kanaa tabcaan, musqul kama geli kartid, kama fariisan kartid, waa qajile haddaa xaas tahay, jamaac badan ma samayn kartid, naftaa kaa cadaanaysa, waa so embarrassing. So Ilaahay inaad tawakashid waaye, Qur-aanka Ilaahay isku akhrisid, caloosha bixisid, markuu xoogaa pressureka kaa kala daayo qaliinkaasina iska geshid. Waxay ku dhaanta male, because hilib badan ama cad badanaa banaanka yaalo, marmar dilaacayo oo baast noqonayo, dhiig saa u fatahayo, mana ka bixi kartid. Marka naftaada xanaalee. Waxaan ku leeyahay wixii ku haayo intaynan sii dhaafin qadka, hadday thyroidka tahay, hadday indha xanuun tahay ama indha daciif tahay, hadday timo la'aan tahay ama timahoo daadanaa tahay, hadday tahay maqaar xanuun, jilba xanuun, lafa xanuun, gacanta isku qabo. Anigu mar walba waxaan ku leeyahay gacanta isku qabo. Okay? Waxyaabahanaad iga baranaysaan oo nafaqada ah ood iga baranaysaane doono goorka waqtiga kuu saamaxo Ilaahay idankiisa. Waayo markaad iskula xilato nafaqada oo anigana aan kuu tilmaamo, ku baroon, ku dhaho tanaa kuu roon, tanaa kuu roon, waa raadini. Laakiin haddaad inaad wax raadidaba aadan rabin oo qarash iyo juhdi iyo barasho iyo aqoonba inay kaa gasho aadanba rabin, then maxaa laguu qaban karaahe? Cidna waxba kuuma qaban karto. Soo aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daran tahay. Waayahan waa iga dhagaysateen aan malaynaa. Gabaraan aalada ka adeeganin ma raba inaan wax ku darsado. Gabaraan moobeel labaad oo qaad wacan lahaynna ma raba inaan wax ku darsado. Gabaraan xasi lahayn oo waxba la fahansii karin ama waxba isku ogolayna ma rabi. Isku roon basaan rabaa, isku roon oo weliba duco badan oo baariyada oo farxaanada oo wax la fahansii karo oo waxa ka qaldanna fahmi karto. Hadday siyaado rabtana siyaado kheyr qabta Allaha siiyo, oo qurux iyo dhaldhalaal iyo wadwad iyo howlahaas ay rabto, iyo haddii howlo isdardaray ay xal u raadinayso, Ilaahay baa wax bixiye. Marka qofkii wax rabaa wixiisa wax loogu daraa, qofkii fahansan ah wax lasii fahansii karaa, qofkii raalli ku ah wuxuu Ilaahay u kasay ku qabatay qadar Alla waa la qaataay unbaa wax lagu soo kordhin karaa. Laakiin qof dood qabo, qof muran wato, qof degdeg wato, qof dhaqaalo ogoleyn, qof inuu bixiyo ama naftiisa ha siiyo ama waxa loogu qabto, dhakhtar u taga ogoleyn, su-aalo dhakhtarka weydiin karin, haddana qof weyn. Maanta haddaa dhakhtar u tagto waa lagu wareysanaa, caadadaa lagaa wareysanaa, caafimaadkaa lagaa wareysanaa. In lagu wareysto ama lagu baaraba haddaad qarqarinaysid, I'm so sorry, xaqaa u leedahay in lagu sheego. Waxaa qarsataa way ku qaryaana la dhahay. Maanta haddaad Soo laba noqoto adoo 50-kii sano dhaafay oo tiraahda, "Haya, haddaan caadada rabaa inaan xal u raadiyo, xaggee jirtaa?" lagu leeyahay, indhaha lagaaga soo dhadhacaa. Ama aqli aqli magaalo joogisay rabtaa, dhaqaatiirta waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "I'm sorry, waxba laguma qaban karo, gabar weynaa tahay, deal with it." Deal with it means xalli meesha rabta lamar hadalka, waxba laguma qaban karo. That means xilligii wax lagu qaban karo waa soo dhaaftay. Annagana waa aragteen, bariisii baasta waa bilaa nafaqo. Koobka shaaxa qac, rootiga yar marso, canjeerada yar cun, suqaarka yar cun. Cunto nafaqo badan aan lahayn ayaan quudanaa, balansigana waxaasaa dhumiya iyo wax lamidaba. Marka qof walba tiisa inuu fiirsado waxay ku dhaanta malaha. Kaydaa u baahan tihiin aad ku nasataan, hadday tahay kayd dhiiragelin sidaan oo kale ku naso, aqligaada ka shaqaysii, nafaqa badanaa u baahan tahay. Soomaali waxay taqaanii waxayna aqoonin. Of course, dhulka Ilaahay wixii kasoo baxa ayaa dheef la taalaa, wixii la waraabiya waa nuuraa. Hormoon iyo caadane waa la wada ogyahay, dheefay u baahan tahay. Dhakhtarkii iyo levelada in laga ogaadane de lagama maarmo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Ilaahay waa kurba fayde, caafimaadkaaga hoosu fiiri. Maxaan ku diiday gabdhaha qaarkood inaan la shaqeeyo? Waxaa laga yaabaa gabaraan shaqaysanba inay tahay oo dhaqaalaba haysan, zero ka taagan. Maxaa lagula qaban karaa? Nafaqadii waaba tanaamaba gada kartid, maxaa lagula qaban karaa? Waa difficult. Dadka qaar dabeecadda ka xun, mana iska soo reebayaan dabeecadda xun, degdegta iyo nerviska iyo inay aniga cabiidiyaan ee cabiidsi ila soo galaanay sameynaan. Ani waxaan ku yidhi, halkaas fadhiiso, waxaan ku barana qaado, orodoo doono, isticmaal, bilow, halkaa ka bax. Ma ogashaa intaas? Haddaa intaas ogashahay, waxaa laga yaabaa wax badan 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 oo faa'iido kula inaa iga faa'iidid. Waayo aniga waxaa iigu imaatay inaad iga aqoon kororsato ood wixii kuu roon iga xambaarsato. Laakiin maaha inaan ku hordhigo oodan gadayn, ku hordhigo oodan baranayn, ku hordhigo oodan raadinayn, dhoodhoojintaba inay haafku garab marayso oodan fahansanayn. No, dad badan waxaan ku dhahaa, ka fiirsa dabiibka, gadaal u deg, gadaal u deg. Waayo markaa imaqashid mobeel labaadaa soo gadanay oo weliba qaad wacan. Waxaan kuu soo diro haddaad taqaanid, alxamdulilah, waa waxaad taqaanoo kuusii laba iftiiniye, orodoo doono. Haddaadan aqooninni, barasho wanaagsan haddaba doono. Quraacda ku darso, qadada ku darso, cashada ku darso, caadi snack, cuntooyinka inta udhexeysa cun, cab. Haddii wax la samaysanaa tahay, haddii wax la marsanaa tahay, haddii wax laga foljignaanaa tahay, haddii wax la bilaabaa tahay, just ila soco, codadka dhageyso, articleka akhriso, linka raadraac, hadallada fahan, micnuhu ha ku dhaco. Muraadkaagana Ilaahay baa haayo. Okay, muraadkaaga Ilaahay baa haayo. Aniga waxaan kuu haayo waa wax ibni aadan haayo, waxaad adiga haysatoo kale waa. Ani adiga waxba kuma dhaamo, soo mogid? Special power aniga ma lihi. Maanta waxaa laga yaabaa inaan maqlo afar oo guuriyo oo dadku Ilaahay wax siiyey. Waxaa laga yaabaa inaan maqlo 10 rafaad oo dadku leeyihin, confuse aanahay, dhakhtarkii ay bursaday, kanuu ka dhacayay, meesha ukun kuma haysid uu dhahey, 2 sano isla tacaalaya, aawo nafaqada intee iga martayay. Dhiirigelinta usoo noqo, muranka jooji, dhafarka jooji, xanaaqa jooji, dadka kaa diiqadsiiyo ama dadka kaa caraysiiyo ka leexo. Banaankiisa mare, maradiisa xanan ma taabto. Wixii kaa xanaajinaa ka leexo. Amba kula midaanahay, qof hadduu iga caraysiinayo iga leexaan dhahaa, khayr Allah ku siiyo, ama si guud ama si gaar. Ilaahayo may noqoto faamiligeyga dhexdiisa, Ilaahay baa lehe. Qof faamiliga hadduu igu keekeeno oo buuq igu furo, ma kala xishoodo. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaan ka aamuso qofkii damqa, inaan iskaga aamuso oo qofkiina damqashadii kusii socdo, kusii socdo, kusii. Hadda may afcad, first stop waa joog. Hababababa qofka markuu dhaho aan leeyahay, "No, no, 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 stop, stop, saas iyo saas xaq ma lihid. Haddaad rabto inaad babablayso, cid kale la doono, not me. Okay, iga leexo." Taas waay, alxamdulilah, blood pressure ma qabo, Ilaahayna iima keeno. Haddaan caloosha ka guuxana laga yaabo inaan riski u ahay, haddaan afka ka qayliyana riski. Soomaali badanaa blood pressure la diilgaraynayso oo xataa aan qaylin oo dhehayso, anigu maba qayliya, xagow iiga imaaday. Waa lagu dhibaa, waa lagu kadeeda, waa lagaa xanaajina, hadhowna bloodkaaga wuxuu helayaa pressure. Yes, cuntada qaldanna waa laga qaadi karaa, laakiin badi waa saa dareemaysa. Dabeecadaada baro, waxa kaa caraysiya ka leexo, cuntadaada baro. Saa hadda u arkaysid mobeelka aan saa kor ugu wado, cunadaada baro. Haddaad YouTube-ka fadhida waaye, Cunadaada baro, tii nafaqa kuu leh doono, taa nafaqa kuu lahayn dhaaf. Marka maxaan aragnaa? Gabdho badan oon caado ku dhacayn ama hormoonkoodu qaldan yahay, qolaad iga dhageysataba, gabdho ilmahay uurka ku qaadaanba uu kasoo dilmaa. Pressurekaa keena sometimes. Pressurekoo ka leexatidna lacag maaha, waa free. Waa adiga un fahan danahaaga, caafimaadkaaga, sheekadaada, maslaxadaada ka leexo. Mararka qaar pressurada aan haysano maba aha cid mid cidna ciirsanaysaba maaha. Waa pressure nafsiyan aan dareemayno oon leenahay noloshaan maxaan qabanay ya, ama qofkaasoon wax u qabanay baa jasaar nagu noqday, qofkaasoo Ilaahay wax noogu daray baa sida si fiicanna yeelin, dadkii aan eedaynaynaa, dantii aan eedaynaynaa, dunidii aan eedaynaynaa. Of course Ilaahaygiina qalqay ma eedayn karno, laakiin ibni aadan Ilaahaygii abuuray unbaa ka ammaan heli karay dhahan Soomaali. So amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Da aan nasiib ku gaartay ama aan ku gaarnay waxaan horta ka qoomamaynaa ma leh, waayo maalin walba 20 jir lama ahaado. Hubaal waa inuu Ilaahayna daysto oo noolaano oon cunno oon cabno oon jirno oon joognana waa rabnaa. So think about it. Maalin kaste macquul maaha inay wax walba israacsan tahay. Allah israaciyo howlaheena. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qol walba waxaa laga yaabaa inaad dhiirigelintan aad ka dhagaysanayso ee wax kaa anfacdo. Okay? Qol walba ood fadhido, gudaha gabdhaha fadhiyaan ka hadlaya, cashir walbee ku horyaallo waa nooc, waa nooc, waa nooc, waa nooc, waa nooc. Intaas noocuu yahay waxaa laga yaabaa in uu ku wada anfaco oo hadhowna aa wax ka faa'iidid. Saasu fahma, kelmad kasta waa nooc, inaa wax ka faa'iididaa dhici karto. Maanta isdeji haddii lagu dhaho, kabax warkaas waa dhihi kartaa, hayana waa dhihi kartaa. Inaad isdejiso ood relax noqoto hadday kugu adag tahay, deen maxaa laguu qaban karaa? Haddii maanta lagu dhaho Ilaahay wuxuu daqli ku soo geliyey, ka noolow oo wax ka cun oo nafaqo fiican raadso, ka bax warkaas waa dhihi kartaa, oo qob iyo qac iyo cunto Soomaali waa ku noolaan kartaa. Sanadkaanaanba diyaar noqday inaan jaan qaadanay waa dhihi kartaa. Marka waxaan idin dhahay, adduunyada sida loo noolyahay maarata inaa u noolaatid mase Soomaali siday u nooshahay? Soomaali siday u nooshahay waa adigii nasiibka. Maalin qayli, maalin farax, waxaa doonta cun, wixii kasoo baxo aan aragno, xanuun iyo caafimaadba Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maraysaa dhammaanteenba. Adduunka laakiin waxaa loo noolyahay maslaxad, madaxoo kuu degan, farxadaada, hurdadaada, relaxationkaaga, nafaqadaada. Ilaahay baa wax leh wadwadka noloshaada. Adiga ah number one, wixii kale kaa dambeeya waa levela kale, laakiin adiga number one waa naftaadiiba, waa mahno naftaadiiba wax ka hadleyno. Marka naftaada waxyaabaha qaar ay u baahan tahayna waa ogolaasho. Hadda qolka dhallaanka waxaa soo gala, waa aragteen sooma, kiliibyo yaryar oo beebiyaalaha soo galo. Mid walba haddaa ogolaato waxaa laga yaabaa inaad la qosasho. Qolka dhanba waxaa loogu talagalaba inaad baby la hadaaqdo, wax kale looguma talagelin. Marka pressureka nolosha, like the stress hormonka baa iloobee markaa qosashid. Whenever you relax, you will forget all the stress in the world. Adduunyada problemkeeda dhan aa iloobee markaa qosashid. Laakiin inkaaro waxay jirtaa ka allamaga Ilaahay nooma keenay. Marka wax qoslaayaba aad diido, farxadba markaa diido, qosolba markaa diido, waxna aad rabto waxna aad diido. So haddaad tala qaadanayso ama aad qaadanaysiin ama aan qaadanayno dhammaan amba noolaanahay oon tala qaadanayno, tala kama maarano, tala waa tii Ilaahay. Inaan wax fahano waa muhiim. Okay? Run iyo ilkaba waa la caddeeyahay tiri Soomaali. Inaan wax fahano waa muhiim. Maxaan fahmaynaa marka? Ilaa adduunka dhanaan wada fahmi karnaa ma dhihi karnee. Waxa annaga noquseeyaan fahmaynaa. Allaha nuurka noo saaro. Aamiin. Markii lasoo weynaado, juucjuuca imaado, iyadoon xataa cudur jirin baa daal yimaadaa. Lafaha isxoqaayo, neerfaha ku xanuunaayo, waxaa laga yaabaa korka meel ka mid inay ku bararto, waxaa laga yaabaa inay xididadu soo baxaan, waxaa laga yaabaa inaa varicose vein la dareemo, cagaarka xididada lugaha kasoo babaxo, timuhu inay ku daataan, maqaarku inuu ku daalo, jirku inuu dhaqaaqo, ilkuhu inay dhaqaaqaan, ciridka ilkaha inay kala dhaqaaqaan, indhuhu inay daciifaan, dhaguhu inay daciifaan, meel kasta baf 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 baf. Xanuun maanta dhakhtarka loo tago nama jiro. Heblaayo dhakhtarkaa lagu jiiday, hebel dhakhtarkaa lagu jiiday nama jirto. Dhinac kastana baf, dabeecadda xataa baf.
Waxaa laga yaabaa inuu qofku waxba quurin oo waxba isku quurinba uu gacan adkaado, laakiin markii la wareysto caafimaadka uu ku dhaho saasay waxay yihiin, saasay waxay yihiin, de maxaa laga qaban karaa wixii aad daldashay? Maxaa laga qaban karaa? Ilaa wax walba waa in la baxo, wax lasoo gato, sooma? Caana hadday tahay, malab hadday tahay, qudaar hadday tahay, dhir hadday tahay, wax allaala wixii la gadanaa, dawo hadday tahay, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc suuqay taalaa. Beese lee kaa xigto, beese iyo barasho allay leh, beese iyo barasho. Waay maanta waxyaabaha suuqa yaalla qaarkood kuma anfacaan noloshaada, meelay kasoo gasha male. Maanta qamriyaa suuqa yaallay, qamri maa ku anfaco? May. Qansiiraa suuqa yaallay, ma ku anfaca? May. Drugsaa banaanka yaallay suuqee, ma ku anfaca? May. Marka waxa ku anfaco haddaa fahantid, naftirkeeda waxay ka mid tahay kheyraadka adduunka. Waqtiyaa marka socdo dumarka, waqtiyaa ku socda isla tacaal wanaagsan. Mar waxaa jirto arrimahan inoo hooseeyoon inta badan ka hadlo, xalkiisa ay dhaqso tahay hadduu Ilaahay nala garab galo oon anaguna daacadu noqono. Haddaad ka leexleexato ood ka cagwareejiso, waa qoto dheeraadaa. Okay, in sheekada aa fahantiin way fiican tahay. Marna waxaa jirto wax walboo samayso aadan sahal ku samayn karin ilaa aad si xowli ah 100% aad niyaddana geliso, howlqabadkana aad u samayso, sida maalin kasta inuu dharigaaga quseeyo dhuudhuujinta fertilitygaaga. Ilaahay baa wax leh, like 100% intay awoodaada tahay aad ag dhigto. Marka wixii lagu dhaho ka leexo oo dhinacaas quseeyo, waa inaad ka leexato. Wixii lagu dhaho waa kuu roon yihiin u leexane, waa inaad u leexataa. Marka arrimo sii dambeeyo oo sii dambeeyo oo sii dambeeyaa jiro oo lagu leeyahay adiga isku ogolow. Anigu hadda waa kula taliyaahe, haddaad talada diiddo maxaan ka qaban karaa? Waxaa laga yaabaa qofaa Australia igala soo xiriiraa, hadduu talada diida maxaan u qaban karaa? Qofaa USA igala soo xiriiraa, hadday talada diidda maxaan u qaban karaa? Yurub dhexdeeda darfo kamide ilaa Canada iyo meel maarata New Zealand iyo meelo kale fog fog. Dabeecadaada anigu ma aqaan, buqaylnimada isku tahay ma aqaan, isku roontaa isku tahay ma aqaan, ducadaada intay la eg tahay moogi, tabartaad isku hayso, waqtigaad isku hayso, I don't know. Anoo adiga i dhageysatid oon kula shaqeeya, xataad ballan iga samaysatay oo nafaqadii aan ku hordhigaa hal qol walba kuusoo buuxiyey, baa laga yaabaa inaad tiraahda wax lee laga hadlaa maalin kasta, aniga maba fahmi kariba waxaan, because boss waxaa u haysaa inaa yasto programka iyo inaad tiraahda waxba kama fahminiyo, kuma faa'iidiniyo, waxay ku doontayba ma aqaan, waxay ku xaqsadayba ma aqaan. Gabdhaha rucleyna, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dhaha, gymka tagaa, xagga sameynaa, maraqa cabaa, cuntada cunaa, fitamiinka gadanaa, wax walba sameynaa, ma tihid adi. Afkooday nab siisteen iiwad sheekada waa. Adigana halkaanaa soo taagan tahay. Maalin Ilaahay keen haddaan lagula hadlaynin waa diiqadoone. Hadalaad u malaysaa marka daawo. Hadduu hadal wax tiraa waa kana. Ku naso 35 daqiiqo waaye ka badan. Lecturekan ku naso, micnahaaga fahan. Laakiin haddaadan adiga wax isku ogolayn oo tallaabadii u qaad danahaaga lagu dhahaba aadan qaadaynin, maxaa laguu qaban karaa? Meesha ku xanuunaysa le inaad sheegto ma caafimaad u aragtaa, mase meesha aa ku xanuunayso ama muraadka aa leedahay inaad wax ka qabato, Allah nala qabtee, buu xalku yahay? Taas waan u dhahaa dadka isku ah buqaylka oo maanta waxaana kuu roone cun haddii la dhaho ama baro qoraalka akhriso, baahida ee dantaan adeegan annaga ma lihin, ani keligay ma lihi, adduunka dhanaa cuno oo danahaanaa loo cunaayo, u cun caafimaadkaaga, Ilaahayna kuugu hirgeliyo. Ka bax warkaas haddaa i tiraadid, aniguna wixii kuu roonay aan ku hordhigay, de xaggee marka daawo laga helaa? Xaggee daawo laga helaa? Aqool daray tiri Soomaali abaar guurayso waa ka daran tahay. Inaa adi aqoon lahaataa waa muhiim. Haddaad rabto inaa isla tacaasho, ku talagal sanado inaa isdaba socoto. Haddii aa caafimaadkaaga heshana ha joojinin, sii wad, sii wad, sii wad. Afar ciyaala, shan ciyaala, lix ciyaala dadaa dabiibka Ilaahay ku dhex siiyey, haddana ila joogo oo wato oo markasta dhalaayo, dhaqmaayo, danahooda raacda, maasha Allah. Dadaa cayil dhaqaaqi la'aa, laakiin maanta dhuuba dhex yar noqday, ilaa hadda weli ila socdo. Dadaa dabiibka iskaga jiraba dhaho ayaga aniga ii wad waanada, ii wad daryeelka, ii wad nafaqada, meel aan ku haraba male. This is my life.
Maalin kasta inaan aqoon kororsado baan ready u ahay. Icanaana haddaa doonto. Gabdhaha qaar wallahi they can be just like me. Last nearly 7 years, 8 years ay igu xiran yihiin. Waa maamo waana yariisay oo dadkaa mar walba dhaho oo guuriya, maasha Allah. Booskooda xataa lagama hadlo marna. Hadda ka hore gabar waxay igu tiri, "Marna ha idhihin booska qof kale u banee, aniguba naf malihimiya." Gabadhaas wallahi hadalkeeda wuu cadcadaa. Waxay tiri, "Aniga you don't even need to talk to me, inaa ila hadashid xataa ma baahnidii," tiri. Bas qol cusub haddii la galayo leh igu sii tuur, haddii kale soo maaha noo wad sheekada. That's it. Inuu qol kale furmayne markaa idiin soo sheego bay tiri, "Anigu ma arko qolka kale." Ma aragtid miya? Haa, dhag waa kanaa maamo, waa ila joogtaa, waa ku keena. Haa, kan miyaa? Sorry, waa isaga kee qaldameen. Ama kan waa arkaa, ku kalaan umaleynaa inaa haysid oo noo furtay. Ilaa intee ka imaanay? Hal qol oo Xaaji Miciyaan ka imaanay. Maantana dhowr iyo labaatanaa furan. Yaa loo furay qolalkaas? Isku roonaa loo furay. Laakiin isku roon yaa daba socdo? Isku daran. Isku daran marka waxay dhihi kartaa dhaqaale ma haysto. YouTube-kana free lagaaga dhigay. Dhageyso, xisaabtan, isbarbardhig baahidaada iyo dantaada. Ilaahay baa bogsii karee. La imow farxad, la imow duco, la imow dulqaad, la imow sabar, la imow ha ka qajin. Ilaahow maa lafo karsatid, lafo lafaha nafaqa ka buuxdo, qudaar waxaa heli kartid iyo lafaha karkarso, koob maraqa kala soo baxa, lacag uruurso, malabka saafida oo la ammaanay dadka dhexgal. Habar wareegtaa war la yaalahay tiri Soomaali. Ummadda dhexgal, malabyada saafida ah, timirta fafadhido xaxabadka ah, masagada, qamadiga, waxyaabaha haruurka soo ururso. Marna aamus, marna duceyso, marna jimicso, marna isdugduug, marna isquraansaar, marna lafahaagii qudaartaadan kugu ogaa. Halkaasaa dabiib free ka heli. Waxaan kaloo laga daba ordaayo waa wax ciday u gaartay ah. Waad ogtihiin aanu malaynaa, qaarkiinna waa is ogtihiin. Ilaahay baa waxoogay. Gabdhahana la fadhiya qaaraa milyaneer ah, milyaneer shaqaalaha ayaga u shaqeeya dabiibka soo galay. Iyadii milyaneerta ahayd halkaas iga dhegaysataa, gurigeeda iska joogtaa, moobeelka dabiibka wixii kusoo dhaco bay habeenka sariirta agtiisa u yaalaay halkaas ay maarkino ka fiifiirsataa, tiraa kana waxaana i quseeyaba ii dalba adhikolka markay akhrisato. Dadka qaarkoodna yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, anigu waa isku kiina wataa, sababta oo ah Ilaahay baaba iskugu kaaya talagalayba. Qofaa wax la fahansiin karaa, qofaan wax la fahansiin karin, qofaa dood qabo, qofaa duca wado, qofaa faraxsan, qofaan waxba fahmi karin. Dhinac walba ood iga fahantaa laga yaabo inuu ku anfaco. Raalli ku noqo ninka ku qaba hadduu kugu gacan adag yahay, hadduu kugu af adag yahay, hadduu iskaba maqan yahay, haddaad kula meel ku nooshihiin, haddaad madax bannaantoodan xaasbi ahayn, haddaadan shaqaynin oodan waxba gacanta ku haynin, haddaad shaqaysood lacagtaada ka baahan tahay, haddaadan wax isku ogolayn, haddaa isku roon levelada ugu dambeeya tahay. I don't know. Maalin dhawaadon lecture oo kala bixiyey, gabadhaha kursigii oo masaajka isoo sawirtay, dhag 8,000 oo baanaan ka bixiyey tiri kursigan. Halkaasaan habeenka saa u seexdaa tiri, dhidhidhidhidhidhi, korka dhan, dhabarka dhan, meel kasta dhan, dhag. Nusa saacayga markuu saa ii wada mamajoojiyay tiraan ka baxaa, qubayskaygaan isku tuuraaya tiri, masaajkaygaan samaystaa, dhig sariirteedaan galaa. Korkayga waxaan u malaysaa inaan biibi rabo. 8,000ay ka bixisa, laakiin gabar kalaa nala fadhido oo $48,000 ka bixisay hal kursi. Soo dadku waa isku jiraan. Waxaa laga yaabaa mid $1,000 xataa inaadan isku awoodin oo tira ma $1,000 dhan aan hal kursi ka bixinaa. Haddaadan xataa $1,000 sheegay, $100na ka bixi karin, anu raalliyaan kugu ahay. Adiga korkaaga mama jooji, okay? Korkaaga dugdug intay gacantaadu gaarto. Marbaa waxaa loo baahan yahay inaad qoray isku dugdugto qoray. Marna hadday kuu gaarto kursi $50,000 baad gadanaysaa. Waa hadba say kuugu gaarto. Waxaan waa adduunyo. Dadaa guriga ay degan yihiin 2 milyan, 3 milyan oo dollar tahay. Dadna waxaa laga yaabaa hal qoloo kiraa ayaa Alla fatax kirada ku dhiibaa inay degan yihiin. Ilaahay baa u kasay, Ilaahana ka bixi kara, soo ma? Ilaahay wax weydiista. Marka caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, ama qarasho kaa galo ama free ku hel. Maalintaad wax maslaxadaada free ku heshid oo Ilaahay kuu sahlo oo Ilaahay kuu saqiro, inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Waayo maanta xanuunna ma haysto, tan ilaa cirib xanuunkuma haysto, sax? Laakiin hadduu xanuunka yimaado, waa ina Ilaahay ula noqoto, tira Ilaah ii khafiifi. Ilaa waad aragta in lagu itixaamay, sama?
I love you so much. Qol walbana dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagaysta, YouTube-kana lagjarada ku raaxaysta. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Hayehe, cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaamaya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, lagjar wanaagsan. YouTube-kana noo sii booda insha Allah. Waa inoo iita kale. Nolosha iyo naftana ha lagu faraxsanaado. Wax walbana waa wuxuu Alla kuu qadaray, ogow. Ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. I love you so much. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafta jeclaada, danta jeclaada. Wax adduunyo yimaadana hadda waa lagu sabraa. Sabraa maxay tiri Soomaali? Sadkiisa helo. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waa ani maamo waana waa adigana saaxiibkii dhegaystayaa tahay. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad. Dadkoo dhan uma wada jawaabi karo, laakiin qofkii fartiin coda reebto insha Allah xooggan saara inaa u jawaabay ee dhanka YouTube ka imaaday. Qolalka hoosena insha Allah Sabtigii Axadda waa maalmihiina, Jimcaha ofaanahay, inta kalena waa haynoo socoto iyo daryeel wanaagsan. Qol walbana dhagaysta, wixii adeeg idiin yaalla fiiriya, hadduu ku anfaca ku dhaqaaq, haddii kalena waa kaasaa. Kolley waxaan ku qiyaasay inuuna wada anfaco wax allaale wuxuu dabiibka inoogu adeegay. Salaamu calaykum.